Hadalkii maalin dhaweed aan jeediyey, wixii gef ahaa oo ku jiray, Ilaahay subxaana qaadirkaa aan uga toobad keenay. Waxaan cafis ka weydiisanaa Ilaahay oo subxaana qaadir.
Asalaamullahi calaykum. Halkan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska Allah ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Gudoomiyaha guddiga doorashada Xaliimo Yari ayaa waxay ka toba keentay gafkii u geystay diinta Islaamka. Shir jira iyadoo maanta ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa Xaliimo Yari waxay ku sheegtay inay u toba keentay Alle iyo gafkii u geystay nebiga. Waa kan wariyahena nooga soo waran magaaladaasi Muqdisho, Xasan Biiwaaye, oo warbixin kasoo diyaariyey.
Xaliimo Ismaaciil, gudoomiyaha guddiga doorashada qaranka federaalka ee Soomaaliya, Xaliimo Yareyna aada u garan og tahay, ayaa sheegtay inay ka toobad keentay gebi ahaanba gafkii ka dhacay maalin hore. Xaliima ayaa maalin hore ku jeesjeestay diinta Islaamka, Qur-aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisaba, iyadoona sheegtay in Nebi Aadam aan laga abuurin Xaawo left feertiisa, ayna tahay arrinkaasi arrin been ah, taasi oo si cad uga hor imaanaysa diinteenna Islaamka, aayadaha Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taasoo u dhigan in Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay ahaayeen beenuulayaal. Xaliima ayaa maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabatay, waxayna caddaysay in gafkii maalinkii ka dhacay Ilaahay ugu toobad keentay, waxayna sheegtay inay tahay qof muslim ah oo qaalis ah, sidaa darteedna ay dadkii u gafay shakhsiyadeeda ee wadaadada ahaa ay iska cafinayso, iyakana cafis Ilaahay u weydiinayso, iyadana Ilaahay ka baryayso inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Xaliimo ayaa ku nuxnuxsatay in gebi ahaanba ay ka toobad keentay gefkii maalin hore ka dhacay, iyadoona ay sheegtay inay tahay qof muslim ah oo qaalis ah. Sheekadan ayaa waxay soo afjaraysaa laba beri gudahood dood ka taagneed baraha bulshada, taasi oo ahayd in rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo nebiga iyo Ilaahay bay u gaftay Xaliimo Yarisay, ayna beenisay aayado qur'aan ah iyo axaadiisteena rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maaha markii u horeysay qof caan ah, gaar ahaan qof mas-uul ah, uu ka hor sheego ama waxyaabo lidi ku ah diinteenna Islaamka, laakiin Naciima ayaan ugu hambalya xayraadee Xaliimo ayaan ugu hambalyeynaynaa inay ka toobad keentay gefkii ay ka gashay diinteenna Islaamka. Baryahan dambe waxaa dood ka taagneed Soomaaliya sharci lagu magacaabo sharciga galmada, taasi oo baneynayay arrimaha qaniisnimada iyo zinada, si cadna u qeexayay labadaasi arrin. Laakiin nasiib wanaag, baarlamaanka Soomaaliya ayaa laalay sharcigaas ay u horeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey, iyagoona looga shakisan yahay dad badan oo ka tirsanaya dowladdii xukuumaddii Kheyre inay dabada ka riixayeen, walow xukuumaddii Kheyre ee si cad usoo marisay golaha wasiirada, halka baarlamaankuna ay diideen. Xaliimo Yariisey, waxaynu leenahay Ilaahay hanaga wada aqbalo toobadaada iyo kuweennaba,